Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo ka joogtiin dunida idaafeeda. Magacaygu waa Axmed Faarax, halkaa nagala socotiina waa Himilo Training Academy iyo sidoo kale Milaha School. Saaxiibayaal, waxaa weli noo socda barnaamijkeennii weydiimaha su'aalaha. Ardada ku xiran boggan su'aalaha ay soo weydiiyeen waxaa ka mid ahayd arday baa wuxuu yidhahday: "Ustaadow, sidee textigaaga loogu yeelaa background color adigoo isticmaala softwareka Premiere Pro?" Textiga marka wuxuu yidhi, tusaale ahaan, lambarada dadka masaakiinta inta badan muuqaaladooda lagu dul qoro kale ama muuqaal qof title magaceeda lagu qorayo kale, sidee magacaas loogu sameeyaa background? Tusaale ahaan, hadda muuqaalkaani waxaa ujeedaa halkan waxaa yaala lambar. Lambarkan hadda wax background ma lahan. Waxaa laga yaabaa hadhowt inuusan wax micnaa keenin oo muuqaalkii lambarka isku color noqdaan. Laakiinse muuqaalkii markii saanoo kale aa ugu yeeshid lambarka background, sidoo kale lambarka aad saan kale bold uga dhigtid, qof walba ayaa lambarkan arki karto. Muuqaalkan ayaa uga hadli doonaa sida loo sameeya qaabkan. Ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Hagaag, saaxiibayaal, ugu horreyn marka halkaan imaano, halkan waxaa qori doonaa text. Textigaas oo ah lambarka aan rabo inaan backgroundka saaro. Si aan marka lambarka background ku saaro, halkan toolska ta tago, waan soo dooran karaa T, ama waxaan samayn karaa inaan T keliya halkaas tago, aan keyboardkeyga ka taabto T. Haddii aan keyboardkeyga T ka taabto, halkaa hadda waxay diyaar u tahay inaan ku qoro lambarki. Waxaan samayn doonaa aniga lambarka waa copy u yahay, waa ku paste garay doonaa halkan lambarka. Marka halkan saan ugu paste gareeyey, dhowr su'aalood ayaa markaa meeshaan taalo. Waa su'aasha koowaade, waxaa lagu dhihi karaa: sideen lambarkan uga bedelaa colorka? Sidee lambarka colorka uga bedeli lahayd? Aad ayay u sahlanta. Hadda waxaa iska reeba xarafkan dambe fiida iga raacday ayaan maarata iska reeba xarafkan dambe. Markaan iska reeba kadibna waxaan samayn doonaa inaan lambarkan ka bedelo colorka. Lambarkan markaa si aan colorka uga bedelo, halkan haddii si shaashadan kuu soo furmin, waxaad tegeysaa window ayaa tegeysaa, kadibna waxaa kasoo dooranaysaa effect control. Laakiinse aniga hadda uma baahniyo, shaashadan waa iisoo furan. Hadday kuusoo furmi diida, laakiin window aa tegay, kadibna waxaa soo dooranay effect control. Ins marka aad sameeyid, waxaa lagu soo bixi doonaa shaashadda hadeertan ayaa maarata lagu keeni doonaa. Shaashadda marka lagu keeno, marka si aad lambarka uga bedeshid colorka, ugu horreyn waxaa soo furaysaa falaartan. Falaartan markaa soo furtid, halkan ayaad wax walba ka samay kartaa. Waxaad tegeysaa halkan ay ku qoran tahay fill. Fill markaa ku dhufto, kadibna waxaan dooranaa colorkii aan rabo aniga markaas. Tusaale ahaan, waxaan rabaa white oo kale. Qaybtan waa soo jiidaa, halkaas whiteka ayaan tagaa. White markaa taga kadibna waxaan leeyahay okay. Hadda bal fiiri, markaan waxaad fiiridaa lambarki. Waxaa ujeedaa lambarka wuxuu isku bedelay, white ayuu isku bedelay. Waxaan rabaa inaan lambarka ka dhigto bold, inaan ka dhigto ayaa rabaa, ama mid butuc butuc inaan ka dhigto ayaa rabaa. Isla falaarta hadeertaan ayaa soo furay. Hadday falaartu kaa xiranta, isla falaarta ayaa soo furaysaa. Falaarta marka aad soo furtid, waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay T T T. Halkan T T ay ku qoran tahay, labadan T ee all capitaliska ayaad click siinaysaa. Labadan T markaad click siidid, horta dhammaan lambarka wuxuu ku noqon doonaa capitals. Ilaa haddoo lambarka marka hore kaaga jira qaybaha small oo israaci doonaa. Kadibna waxaa sameydaa T-dan weynta ayaad click siinaysaa. Hadda lambarka waxaa ujeedaa small oo noqday. Clickgaasi wuxuu noqday large ama butuc butuc sidaa u taqaanid. Haddii aan lambarka ka bedelnay colorki iyo sidoo kale nuuca uu noqonayo, typeka lambarka uu noqonayo haddii aan ka bedelnay, haddaba su'aashu waxay tahay: sidee lambarkan u saaraa background? Si aad background u saartid, halkan fill isla lineka adoo ku socdo, halkan waxaa ujeeda waxaa ku qoran background. Backgroundkan ayaad marka hore check saaraysaa. Background markaad check saartid, automatically lambarka wuxuu qaatay colorka backgroundka. Haddaba halkan markii aan colorka siiyo, waxyaaba badan markaa meeshaan sixitaan rabo. Haddii hadda aan backgroundkiisa u daayo, waxaa ujeedaa lambarka wuxuu noqday backgroundkiisa intuu noqdo waa ujeedaa. Sida u saxday marka halkan double click siiyo, waxaad sameydaa isla qaybtaada background u noqo. Halkan marka waxyaaba badan ka saxaynaa. Marka koowaad waxaan saxaynaa backgroundka nuuciisa. Halkaas backgroundkaas ayaa ku dhufanaynaa. Kadibna backgroundka waxaan leeyahay, maadaama uu cadaan yahay, wuxuu qaadan karaa buluug ayuu qaadan karaa. Colorka buluugga ayaan maarata soo qaadanaa. Buluug markaa soo qaata kadib waxaan leeyahay okay. Taasaa halkaas ugu soo gudba. Halkan waxaa waaye opacityga, soo muuqashada backgroundka. Hadda background waxaa ujeeda si fiican uma soo muuqdo. Haddii aan u wada dhinacan right-ka, background wuxuu noqon doonaa full oo soo buuxsama. Si lamida waxa ay kuu suurta gelinaysaa sizeka backgroundkan inta inaa maarata labada dhinac u dheeray kartid, kor iyo hoosna inaa u weynay kartid. Waxaad samaynaysaa marka opacitygan ayaad maarata hoos ugu dallacaysaa ilaa iyo maarata sidaas oo kale ayaad maarata ugu dallacaysaa. Kadibna bal aan meel bannaan tagno. Meel bannaan markaa tagno, hadda waxaa ujeedaa lambarka wuxuu yeeshay background. Lambarka ayaa double click siinaysaa, geeska ayaad qabanaysaa, kadibna shaashadda ayaad maarata sidaas ula ekeysiinaysaa oo muuqaalkaaga intii aad rabtid lambarka waa ku daraysaa ilaa iyo meesha aad rabtid. Markaa lambarka kan timeline ayaa ka xukumi kartaa maarata ilaa iyo meesha aad rabtid oo soconaa, waa jiidaysaa. Hadda haddii aan muuqaal kale ku daro lambarka, okay, waa sidiisa ayuu meesha ku joogaa, waxna ka bixi maaya lambarka. Waxaan filayaa inaad ila fahanteen su'aasha uu ardayga uu soo weydiiyey oo lahay: sidee lambar meeshan loogu soo daraa, lambarkaas looga bedelaa colorka, fontiga iyo sidoo kale backgroundka? Haddii uu background lahaynna, sidee background cusub loo saaraa? Haddii ay jirto wax su'aal ay kugu taagan, sidaanoo kale inoogu soo gudbi si aan ayadana muuqaal dhammaystiran uga soo samayno. Saaxiibayaal, tirinta gaar doona muuqaalka kan waa dhammaantoon dhammaantiin leh isma dhaafno.